Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran.
Waa madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo hal bil iyo 5 cisho kadib kasoo muuqday warbaahinta, weliba si toosa, isaga oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Madaxweyne Laftagareen ayaa muuqaalkan ku bidhaaminaya ujeedkiisa iyo damaca ku aadan in ay mar kale dib ugu laabtaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isaga oo sidoo kale fariimo kala duwan la wadaagay shacabka deegaanada Koonfur Galbeed inay u diyaargaroobaan ciidankooda kusoo wajahan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay inay u taagan yihiin sidii ay u badbaadin lahaayeen halgankan adagna looga baahan yahay in shacabka Koonfur Galbeed ay doorkooda qaataan. Cabdicasiis ayaa hoosta ka xariiqay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hase ahaatee xukuumaddiisa ay duulaan kusoo qaaday dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale inay afduubtaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed. Tusaalooyin ayuu soo qaatay Laftagareen, isagoo sheegay markii uu kasoo baxay magaalada Baydhabo haddiiba isaga loo socday ay ahayd in Koonfur Galbeed ay sii dhisnaato, laakiin uu sheegay in magaalada Baydhabo keliya waxa ka socda ay tusaale cad ka bixinayaan damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhaca, boobka iyo dilalka bareerka ah loo geysanayo shacabka Koonfur Galbeed. Xitaa siduu hadalka u dhigay in shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, lagu qasbay inay ku hadlaan afka kale ee looga hadlo koonfurta Soomaaliya ama loo yaqaano maxaatiriga, balse lagu handado mar walba inay joojiyaan ku hadalka luqadda ay iyagu isku fahmaan ee mayga. Taasi ayuu ku tilmaamay in ay duulaan tahay lagu soo qaaday oo qaawan shacabka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, hase ahaatee iyaga iyo ciidanka taabacsanba ay diyaar u yihiin in ay ka dulqaadaan heeryadaasi gumeysiga. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdicasiis Laftagareen. Baydhabo markan waxay wajihi doontaa duulaan adag oo ka dhan ah damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee doorashada halka dhinaca ee qofii codka. Inkastoo madaxweyne Laftagareen askarta iyo saraakiishii daacadda u ahayd ee ku sugnaa deegaanka Boholgoros ee dhacaduleedka degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, Doolow Hakareebin iyaduna Gado ka tirsan iyo Yurkud, ciidankaasi gebi ahaantooda waxay usoo dhaqaaqeen dhanka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in qeybo kamid a gobolka Bay ay soo gaareen ciidankaasi si ay ka hor 15-ka May, marka la gaaro xilli dhamaadka xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka horba ay u gaaraan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaro maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Duulaankan ayuu madaxweyne Laftagareen ku tilmaamay inuu yahay mid heeriyada gumeysiga laga dulqaadayo shacabka Koonfur Galbeed, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay kusoo duushay, hase haatee iyagu ay u istaagayaan badbaadinta dadka iyo dalkooda. Waa siduu hadalka u dhigay madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday 30-kii bishii tagtay ee Maaj sanadkan 2026, laakiin weli aaminsan inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Baydhabo waxaa ka taagan loolan siyaasadeed oo ka duwan damaca madaxweyne Laftagareen ee ku aadan inuu gaaro mar un magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaro maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, halkaasna xukunkiisa uu kasii wato. Laakiin Baydhabo waxaa ka socda qabanqaabada doorashada isku sidkan ee golaha deegaanka iyo midda golaha wakiilada ee dowladda federaalk ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xubno saaxiibo la ahaa madaxweyne Laftagareen oo qaarkood wasiire ahaa, islamarkaana isaga tagay xilka wasiirnimo kadib markii lagu duulay Baydhabo, hase ahaatee haatan ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaaro ah maamulka Koonfur Galbeed. Qaarkoodna waxay kasoo muuqdeen madashii guddoomiye Aadan Madoobe uu ku iclaaminayay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Qeyb ka mid ah weedhihii uu jeediyey madaxweyne Laftagareen ayaanu idin maqashiinaynaa. Waxa uu yidhi:
Aniga sida aada la socotaan waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed ee sharciga ah, laguna doortay si sharci ahna loo doortay, dastuurka ku-meelgaarka ah ee federaalka sharuucda uu ka qabo nidaamka federaalka iyo dastuurka Koonfur Galbeed lagu doortay. Sideed iyo laba waxaan markii horan horey u ahaa madaxweyne, waxaana 28-kii Maaj la ii doortay mar labaad madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka waxaan ahay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo sharciga ah oo dooran.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii xukunka xoogga looga eryaday ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, islamarkaana la hadlayay shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay in lagu soo duulay shacabkaasi una baahan yihiin badbaado iyo baxnaano, nabadgelyana ay u helaan shacabka deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoo oo duray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inaysan ahayn ciidan Soomaaliyeed, balse ay yihiin ciidan beeleed kusoo duulay shacabka Koonfur Galbeed, laakiin iyagu ay u istaageen sidii ay u badbaadin lahaayeen. Intaasi waa sawirka guud iyo siyaasadda Soomaaliya.